Rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaaga. Axmed Madoobe safar ayuu ku tegay magaalada Nairobi, iyadoo dhanka kalena saraakiil ka socotay dalka Kenya ay maalmo ka hor si qarsoodiya ku tageen magaalada Kismaayo, ayna halkaa kula kulmeen. Kenya hal arrin bay isku dhabarjabinaysaa oo awood iyo qarash iyo waktiba ay gelinaysaa. Waa hal arrin oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan muhiimad gaara u leh. Dad waxaan arkayay fadeexadayna waxyaabo wadwada, xaqiiqdaana idinka dabageynaya Kenya iyo mowqifkeediiyo go-aanka ay doonayso. Waxaa kaleetoon idinla wadaagi doonaa iyadana ciidamo layidhi waa Axmed Madooba diray oo Dhobley lagu soo bandhigayo oo fara badan oo laleeyahay Kismaayo ay maalin ka hor kasoo baxeen oo Dhobley ayay joogaan oo caawana waxay gelayaan Beled Xaawo. Beled Xaawo dadkii lahaa ama gobolka Gadoo dhanba, shacabkii iyo dowladdiiba waa israaceen oo way isku duuban yihiin. Hal qofa oo aragti kale lama jiro. Ninkii aragtida kale lahaa, wakiilkii Axmed Madoobe u ahaa, wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waa soo cararay. Ciidanka marka la dirayo, ninka horta ciidan intuu diro ku dhiiran kara waayo? Axmed Madoobe ma ku dhacayo ciidan ma diri karaa? Hadduuse dhace, muxuu ka faa'idi? Muxuu faa'iidadiisu noqonaya? Natiijada ka dhalanaysa maxay noqon kartaa? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka fiir, meel dheer gaarsiiya. Duqa Axmed Madoobaha daaqadaha uga tuura, daaqadaha uga tuura. Aan ku bilaabe Xasan Firimbi hadalkiisii maxaa kaa yeedhsiiyey bay maanta yay ka tahay. Wuu shallaytoonaya. Waxaa intaas sii dheer, wuu dhudhumaalaysanaya. Qof dambiilaha waad garanaysaa, wuu dhudhumaalaysanaya. Magaalada Nairobi markuu imaado wuu dhudhumaalaysanayaa. Qol yar buu geli arbu, wuxuu dhihi weytarada iyo waardiyaha yaan laisoo gelin. Qol yar intuu galo oo dadka markaa uu ku kalsoon yahay uu ku xaraysto ayuu dhihi yaan laisoo gelin. Cabsida iyo welwelka haysta ninkaa hadda besamee hadalkani ilaa horeyba, ilaa horeyba hadduu dan umadeed wado banaanku isa soo dhigi lahaa ee muusan cabsadeen. Laakiin wuxuu u cabsanayo, wuxuu ogsoon yahay hagardaamada iyo dhagarta iyo khiyaamada iyo waxa weeye isku dirka bulshada ee uu ka shaqaynayuu ogsoon yahay. Xasan Firimbi maanta waa loo jawaabay, shalayna waa loo jawaabay, jawaabuhuna way isdaba taagan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhaqaaqday oo hoy waxa weeye daaqadaha loogu daatay. Ninka hadda hadlayeed maqlaysa inay u jawaabayay waa guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka, Nuur Axmed Diiriye ayaa la yidhaahdaa. Waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Firimbiyow ciidanka soo dira buu yidhi. Ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodii iyo mishaarkoodii ay waayeen weligood waxmayn qaadanina waan siin, adigana waan ku katiinadayn oon ku silsiladayn bu silsilad baan kugu xidhayaa bu. Waa miduu mudnaa, taasuu mudan yahay in silsilad lagu xidho Xasan Firimbi oo ummadda laga xidho oo meel weliba dhaqan celina la geeyo ayuu u baahan yahay. Mid kalena ku darsada, Xasan Firimbi meel laga soo doortaay ma jirto, deegaanba male. Reerkoodu markii laga sii tago Maxamed Subeero reer Cabdila loo sii dhaadhacay, isaga jufadiisu meelba kama degaanba dhulka. Axmed Madoobaa siiyey oo yidhi una ii cacay dadka, intaasaa lagu siiyey. 10 sanuu kursi uusan isagu lahayn oo dadkii lahaa laga soo boobay yuu xoog iskaga fadhiyaay oo Axmed Madoobe waxa weeye dadka u lug xidhay oo lugta ooga xidhay. Marka inuu cacaayo kursigiisaa ku jira, kursigiisaa ku jira. Hadduusan dadka cacaynin oo uusan madaxweynaha dhihin duqa u tutuujinin, kursigiisu weynaya. Marka intaa waa intuu ku joogay. Iyadana ma aha nin dhaafsiisan kursiga Axmed Madoobe. Kursiga Axmed Madoobe ka bilowdaa, Axmed Madoobuna ku dhammaadaa. Waa nin marka natiijo leh iyo nin waxa weeye wax ka goynaya dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyadana ma aha Xasan Firimbi. Iyadana sidaa ha loola socdo. Axmed Madoobe maanta wuxuu tegay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Sida ay xogtii ugu soo gaadhay, anigu ma tegin meeshii uu ka soo degay, maana tegin, laakiin waxay warku ugu soo gaadhayaa inuu magaalada Nairobi tegay. Ilo lagu kalsoon yahay, rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa ii xaqiijiyey inuu tegay magaalada Nairobi oo uu joogo. Maalmahana inuu imaanayo waa kan isla ogeyno, muuqaalo horaa baan ka samaynay. Axmed Madoobe safarkiisan waxaa ka horreeyey safar taliyaal ciidan oo dowladda Kenya ay ku tageen magaalada Kismaayo. Kismaayo dhowr jeerba waxaa tegay dhahda inta muddada sanadkii hadda khilaafku taagan yahay ee Axmed Madoobe intuu isku caano shubay ee sanadka ku dhowba, saraakiil badan iyo wakiilo badan oo Kenya ka socday baa magaalada Kismaayo tegay. Intaba xukuumadda Ruto waa dirtay. Waxay u dirtayna hal ujeeddo unbay ahayd dhammaantood weeya, hal ujeeddaa loo diray, wax kale oo Axmed Madoobe laga rabay ma jirin. Halka ujeedda waxaa weeye, Axmed Madoobow.
Wadahadal aqbal, dowladda federaalka ku laabo, miiskii Xamareed ka soo kacday dib ugu noqo, doorashadaada ka tanaasul, beentaada isku caano shubtay. Dowladda federaalku iyadu jadwalka doorashooyinka cidda qabanaysa, sida loo qabanayo, iyadoo uga dambe ka laabaa la yidhi. Waxna isku caano shubtay, dadkii oo dhan afduubatay, ka noqo baa la yidhi. Waxba ma haysid, waatan waad fashilanto, waad ceebowdo, dadkii kaa kala tage, ummadii waxaad dishiyo, waxaad diidiyo, waxaad tarxiishaad ka dhigtay, ka noqon baa lalahaa. Kenya intaasay kala hadlaysay, annagana hana ceebayni, intaasaan meesha kugu hayne oo markaas ku caano shubtaba car waa ninkii soo mara aan lahayn, hana ceebayni baa lagu yidhi. Intaasoo jeerba wuu diiday. Hadda waxaa la filayaa maalmaha ugu soo aadan magaalada Nairobi buu ku sugnaanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Nairobi imaada iyadana la filayaa, in halkaas ay wada fadhiistaan oo ay kulan yeeshaan iyadana waa la filayaa. Haddii uu diido, xogta Xasan iga soo gaadhay, inuu ka laabto arrintaa, hadduu diido caanashubka Xasan, haye saad rabtid yeel weeye. Maamul baa gadaal lagu dhisayaa, hawsha halkaasaa lagu dhammaynayaa, dowlad cusub baa la jiray Jubbaland oo dhan layskugu keenayaa. Hawsha si toosay u bilaaban maalmaha igu soo aadan. Haddii Axmed Madoobe uu arrintaa ka laaban waayo, weliba raaligelin bixin waayo oo arrintii uu ka noqon waayo wey. Ku darsada mid kalene, Axmed Madoobe xaalka ku xun, dhaqaalana ma hayo. Dhulkii Kismaayo uu iibiyey buu maalmaha kusoo socday, intiina dee dhul la iibiyey lacagtii waxba kama qabanayso, ciidan iyo waxa weeye shaqaale iyo waxba kama qabanayso, waxba kama qabanayso. Halka habeen baa waxay ku baxaysaa isaga keligii $5,000 ka badan baa ku bixi. Marka waxba kama qabanayso. Marka Axmed Madoobe dhaqaalana ma hayo, dhulna ma hayo, sumcadna ma hayo, amnina ma hayo, waxba ma hayo. Dantaa ugu jirta inuu intuu ka laabto uu Xasan hoos fadhiisto oo yidhaahdo, "Inta ii fasax, intaad iga xanibatay ii fasax, dhowr bilood oo iskugu kaydare," inuu yidhaahdo dantaa ugu jirta. Taana ku darsada. Axmed Madoobe dadka moodaya Axmed Madoobe hore, Axmed Madoobe hore maaha. Axmed Madoobe dadkii ummaddii ay iskaga kala tagtay, xumaantiisii oo dhan banaanka imaatay, wuxuu dadka u sheegayay o dhan ay soo xidhxidhantay, kaararkii beentahay uu xoqonayay ay soo dhammaadeen weeye. Axmed Madoobaha ay dadku moodayaan Axmed Madoobe saxa maqa jeer buu kaa xoqday Xasan xilligiisii hore, ilaa iyo ninkii kasii horreeyey ahaa magaciisii Sheekh Shariif ayuu lahaa, "Hawiya aynugu soo duuleen, iska celino. Hawiya aynugu soo duuleen, iska celino. Hawiya aynugu soo duuleen, iska celino." Way soo socotay. Mareexaan baa aynugu soo duuleen, iska celino. Way soo socotay. Baashi waxay nagu soo duuleen Majeerteen, aan iska celino. Way soo socotay. Kolba ree hebel baa inugu soo duulay, kumadow kaca, Daaroodow kaca, Ogaadeenow kaca. Baasha wuu sii qabyaaladeeyaa, wuu sii wadaa un. Kolba meel bay u joogtay, kolba meel bay u joogtay. Ugu dambayn waadhaweed wuxuu hadda soo dhajiyey, waxa weeye, Ogaadeenka kalow kaca oo Cawliyahan oo Mareexaan la socda ayaa inagu soo duulay oo doonaya inay waxa weeye Mareexaan inoo soo raacay. Cawliyahan baa Mareexaan inoo soo raacay oo Mareexaan baa laynoo soo raacay oo Cawliyahan Mareexaan buu raacay, aan iska celino. Taasay hadda ka maraysaa. Marka sumcadna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, waxba ma haya Axmed Madoobe. Ninka doonaya marka Axmed Madoobe inuu ciidanka fasax leh moodaya wax ku tuumayo, wax lagu tuumaayey ma jiro. Taasi waa war xaqiiqa weeye. Intaa markaan kaga soo laabano, ciidamo ayuu Axmed Madoobe diray baa baraha bulshada lagu yaaciyey. Axmed Madoobe ciidan ma diri karo, kuma dhaco. Hadduu ciidan diro, Gado u dirana, ciidanka dowladday ku biirayaan. Waan hubaay oo waan hayaa dadka Axmed Madoobe la jooga iyo deegaanada u jooga, hadduu ciidan yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu yahay siyaasiba, inay wasiir yahayba, inay yihiin dad afduuban, meelay u dhaqaaqaan garan la, si ay isaga uga baxsadaan un daydayaya inay yihiin baan hubaa. Hadduu ciidamo diro, kuwa dowladday ku biirayaan, horay baa laga dawaangelin, xaqoodana horay bay ka helayaan. Hadda ciidankan la jooga isagu xaq ma helaan, waxba ma helaan. Inta Imaaraadku gacanta ku hayaa mishaariyad qaataa, laakiin intuu isagu gacanta ku hayo waxba ma qaataan, waxba ma qaataan. Marka taana iyadana waa been. Ciidan ma dirin, mana diri karo. Wakiiladii uu iska hormarin lahaa ee Maxamuud Sayid lahaa ee Dhuumaad lahaa ee gobolka Gada ka soo jeedayna, raggaa dhammaantood waxa weeye waa kuwa Nairobi u cararay, way carareen, waxa ma haya, way carareen. Marka yaa u dagaalamaya? Marka yaa Mareexaan laga horgeynaya? Ma Ogaadeynaya Mareexaan baa loo dagaalami? Maya, looma dagaalami karo. Nin Ogaadeena oo maanta doonaya Mareexaan inuu xabad ku rido oo isagaa Axmed Madoobe ahayn ma jiro. Macal kuwa la jooga wasiirada ma ogolaan. Maxaa loogu riday? Oo sababa nin dhulkiisa haysta, amni uu yahay, wax dhibaato haysata aysan jirin, maamul iyo dadba uu samaystay, maxaa loola dagaalami? Ma jirto sabab marka loola dagaalamo. Taana iyadana raalli ahaada, Taas iyadana iga qaata. Ciidan ma diri kara Axmed Madoobe. Waxaa imaatay gobolka Gedo. Gobolka Gedo cidna dagaal waxa kagama qaadi karto. Shacab iyo dowlad isku duuban cid wax ka qaadi karta ma jiro. Shacabka gobolka Gedo way ogaadeen waxay Dhuumaal iyo inay siyad ay gooyaan, way ogaadeen. Way ogaadeen waxa loo adeegsanayo, loo soo dirsanayo, dadka la soo dirsanayo iyo waxa ay ka goyn karaan gobolkooda iyo dadkooda ku kordhin karaan, way ogaadeen. Marka maanta way isku duuban yihiin. Iyaga iska daaye, dowlado hadday soo duulaan, dowlado waxba lagama qaadi karo. Shacabka gobolka Gedo waxba lagama qaadi karo. Marka taana iyadana taasi sidaas u qaata. Xaaladdu way socotaa,